Saaxiib Sire iyo dunida maxaa kala haysto? Bilaab iyo dhammaad haddaa dhammaysa weyse oo channelka Yanaas Official aad ka dhammaysa weyse, TikTok oo saaran yahee, adaa isduleeyey, adaa isduleeyey. Inaad dhammaysato Allah kugu dubo. Waana idin salaamayaa insha Allah. Qaybta saddexaad waaye, qaybta afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo dalabihiinay kuma diga inaan sii wadi doono, inaan sii wadi doonin idinkaa idin weydiina. Asalaamu calaykum, bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan ka hadlayo waa weli Saaxiib Sirey. Saaxiib Sirey tii hore waaba qaboobaneed, hadda saaxiib ku saaxiraysaa joogto. Su-aalihii labadii su-aalaha idin soo diray haddaad ka hesheen, waxaa saddexeeyo: ma tahay hooyo qurbaha ku nool? Ilmo waaweyn oo qurbaha ku dhasheen horta ma weynaadaan, Allah noo dhaafo. 20 jir ma haysataa? 20 jir, 20 jirka wiilka ah beerta ma kaaga jiraan oo ficiisii amba dad kale ma duufsadeen? Su-aashaadu day haa tahay, ma ku tashatay saaxiibadaadii aad ku kalsoon tahay? Mala tashatay? Ma dhahday, "Walaalee, inankiibaa dad iga bartay, maxaan ku sameeyaa?" Saaxiibe, waxaan kuu sheegaa, ha sheegin. Ma is dhahdeen adii saaxiibadaada? Hee abaayo, maxaa ii sheegi lahayd? Abaayo, balwad boo iga bartay. Maku dhahday saaxiibadaada? Haa, hadday su-aashaada tahay. Marka saaxiibadaadii su-aalahaas aa u dhiibatay dhan ma kaaga jawaabtay? Haa, okay. Badanaa waxay ku dhahaysaa, "Abaayo, waxbaan rabay inaan kuu sheego, wiilkiyaa iga baloobay," ee ku leedahay. Haye, laakiin waxii aan kuu sheegi lahaa waa wax daran. Abaayoy, adduunkan codow baan leeyahay, dadka ha iigu sheegin, ee ku dhahee saaxiibadaada. Abaayo, maxaan u sheegaa wax ani adiga na dhex maray? Abaayo, sideen dad kale u sheegaa? Saaxiibada sirayda waaya. Okay, gabadhii masaakiinta ee wiilkii beerta ka galay waxay dhaheen, "Muqaadaraad buu iga bartay." Allah hoogayo ba'ayey, telefoonadii iska qabsiihe. Alla heblaayo hebel, inankiibaa beerta ka galay. Alla kaagana meeqow jiray? Keyga 20 iyo 19. Allah moo iga baraa, Allah moo iga baraa, Allah moo iga baraa, Allah moo inankaygii beerta galaa. Alla yarow yarow yarow, wiilkaygiyow, Cabdi hebelow, Cabdisaanow, Qadarow, ha iga gelin, ha iga tagin. Cid hebel inankooda wuu baaba'ay, beertoo ku jir. Adiga wiilkaagii hal qafaa sir kugu sheegatay. Sirtii laguu sheegtay waxay ahayd, "Abaayo, miyaahaa wiilkaa beerta iga galay, wax iga geliya ma ogi. Haddana waxaan kuu sheegaa qaybtaas muqaadaraadka noocaas iyo noocaas inuu iga bartay. Walaashay amba saaxiibadaydiyey, iisoo ducee," ee ku tiri. Telefoon sad u qaadata, dadka dhan aa ugu sheeg sheegaysid, aa u digaysid, oo adi iyada markii isku oo oyseenna aad tiri, "Wallaahi inaanan sirtaadii banaanka bixinaynin." Maxaad qof walba inta telefoon ugu dirtid, "Hebelaayo hebel wiilkeedii muqadaraad buu bartay, hebelaayo hebel wiilkeedii beertoo ku jira"? Naag walba wiilkeedii beerta ku jira asoo dahab, iyadaa dahab u ah. Marka waxaan sii hadlayaa wiilashan ku waasheen America, Canada, meelaha lagu dildilayo, lagu jirdilayo, London. Haddii uu wiilkaaga beerta ku jiro, ceebtaadii asturo abaayo. Abaayo, facaaga ha u sheeganin. Wiilkaaga hadduu balwad bilaabay oo balwad bilaabay, facaaga ha u sheeganin. Abaayo, salaatal istiqaaru istaag. Oo waxaan ku dhahay, wax walbaad iga faa'iidaysaan, salaatal istiqaaru istaag, Ilaahay u tuug, Ilaahay bari, Ilaahay oo Rabbiyo Raxmaanow, wiilkayga iiga soo faji, faasuqyada iga wateen dheh. Abaayoy, sirtaada ha u sheeganin gabar saaxiib, adoo wiilkaagii xaaladiisii xun tahay ee mindi lagu jeexjeexay oo haddana maxaan ku dhahay dhaawiciisa aad adiga kabatay. Ha u sheegin saaxiibtaada, way kaasii sheegaysaa, ceebihiinay bafaafinaysaa. Waxaan amarkan way nagu dhacday, qurbaha waa joognaa. Gabaraad wax ku qarsatay kuu qari mayso, laakiin sirta ugu weyn ee reerkaagi ah, bliis, 2022 uurkaa ku hayso. Wallaahi afka saddex maray kuu dhaaranaysaa gabadha saaxiibadda aan kuu sheegay. Wallaahi oo bilaahi Oo tallaahi inaanan kaa sheegaynin. Weli waxaa leedahay, abaayo, waxaan rabay, waxaan hooyaday iyo aabbahay ka qarinaya iyo xaajigayga aan rabo, abaa, inaan kuu sheegto, saaxiib aan kaa dhigtay, walaalaan kaa dhigtay. Hee abaa, ii sheeg, maanaa iga xanaaqe, maanaa sir iga qarsanee? Kow saasay kaaga soo bilaabay. Maanaa sir iga qarsanee, saaxiibaday soo ma tihidoo ay ku leedahay. Abaayo, waxaan diidaa saddexoolo kale inuu maqlo. Markaas waxay ku leedahay dhaar jalaf, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan saddexoolo iga maqlaynin sirtaada. Asaa waxaa hurgufme, ilaan waaba kaamira gaagaabey ku duubayso, waaba kaamira qarsoon adiga ku duubayso, adigana waa iska hadashay. Markaad aragtid saaxiib aad sirtaada u sheegatay, waa maraad calooshaadi dhaanaad saaxiibadaada u sheegatay. Waxaad waalid ka qarisay, walaal ka qarisay, ehel ka qarisay aada u sheegatay. Ogow, saaxiibtii ee beriyo beriyo tuug ma aragtay, ma arkin, way dhammaatay. Saaxiibihii suufiga ahaa way dhammaadeen. Saaxiibihii salaada inta ku fadhiya tusbaxa qaadanayeen, sirtaana kuu sheegaaye, walaalay, waxaa waay reerkii aan isku kacsana, aan kugu fardabaxayaaye, adigana ii astur, tii aad dhihi jirtay way dhammaatay. Saaxiib dulliyaa soo baxday, saaxiib sixireeyaa soo baxday, saaxiib haddaad adiga wax yar aad dhaanto inay hoos kuu liida rabtaa soo baxday, saaxiib $25 kugu qarash gelinaysaa soo baxday. Soomaaliyeed, hooyooyinka ku nool London, hooyooyinka ku nool America, hooyooyinka ku nool ayi qaarad, saaxiib hadday ilmahaagu kaa duloowaan, ay balwado kaa bilaabaan, amba si xun aad ku aragto, saaxiibadaada hala sheergarayna. Beri unbaad isku dhacaysa, wuxuu ku naayaadayba ilmahaagii laamiyada joogjoogaanoo saqaraamada yihiin. Na anigu cunugaygii qur-aanka u aqriyaayo, diin buu haystaa. Waxa ay caynoos waa wiilay dhali karto. Soomaali, aniga sheekadan waa niisii tixi lahay, laakiin insha Allah waa idin tixi doonaa. Waxyaabo aan badanaan aragnay, aana urinay, aan indhahayna ku aragnay, aan ka ashahaadinaa jiro, idinkana faa'iido idin noqon doono insha Allah. Kiliibkan kiliibka saddexaad waay, ku raaxaysta. Waxaa inoo ballan ah inaan imtixaano idinkaga soo dhigi doono, waxaanan dhiirigelin ii noqon doono kumadigiina quruxda badan ee yanaasay saaxiib sirey noo kala dhigdhig. Wallaahi haddaan kuu kala dhigdhigo, maradaadaad ka ordaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah sal alla alay wasalam. Maradaadaad ka orday haddaan kuu kala dhigdhigo. Balse anigu waxaan ahay youtuber iimaankeedii qabto, aanan maxaan ku dhahay miirka iska qaadaynin, ma fahantay? Haddii subscribe ah idinka helo, shukran. Like-ta iigu dadaala, iina share gareeya. Intii Soomaali ee saaxiib sirey dhibtay iyo intii saaxiib sirey baran doonto ayuu fiidiyogan anfacaya. Please and please, haddaad ku xiran tahay Anaas Official, subscribe-ka iidha, like-ta iidha, share-tana ha ila dhaafin. See you next video. Anagoo wacan, idinkoo wanaagsan, waqti isku keensimo. Dhamaysa videoga bilaab iyo dhammaad.